Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii waaweynaa ee la ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool oo wadada guulaha kusoo laabatay, isla markaana qabciyaareedkeedu dib ay usoo celisay, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hogaanka sii dheereystay, isla markaana United oo timaheedii sii wada doonta, isla markaana xidigaha United oo timo aan jaran doonin, rikoorkii timo jaristana uu isagu ka jabay. Madrid iyo weliba Mbappe haddaad maqashid, Arda Guler baad arkaysaa. Markaa sheekooyinka ugu waaweyn ee ku xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa dhammaan kulamadii la ciyaaray. Chelsea oo guuleystay ayaa sidoo kale qayb ka ah, Malakiyiinta oo hogaanka iyagu sii dheereystay, isla markaana horyaalkan waaba cabsi cabsi sida kelmadu macno u leedahay. Soo dhawaada muuqaalka, subscribe saaro channelka, like nagu dhiirigeli, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Aada mahadsantii. Markaasi aanu ku bilownay qorkuwii Gunners ahaa waqti hore bay maanta iyagu ciyaareen. Gunners waa laga yaabaya, hore baan kugu sheegay, kuwan waxba lagama qaban kara sanadkan. Sanadkan iyagaaba cabsi cabsi ah. Haddaan ku iraahda ka waran nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxayba qarka u saaran tahay sanadkan iyagu inay jibiyaan 38 kulan, 38-da kulan ee horyaalka in aan laga dhalin wax ka yar 15 gool. 15 gool Mourinho waqtigiisii bay ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 15 gool baa laga dhaliyay. Terry iyo Carvalho rag buu watay markaa John Terry. Hadda Arsenal oo Arteta waxaa lagu leeyahay looma baqayo, sababtoo kooxdan oo saddex gool laga dhaliyey. Cajiiba markaad fiirisay sanadkan waxay dhaliyeen sideed gool oo koornaha markaa kubadaha koornooyinka. Markaa 10 kulan bay ciyaareen, sideed goolna waxay ku dhaliyeen koornooyinka markaa ama set piece. Markaasi raggan waa cajiib Arsenal markaa, unbelievable. Weliba maanta Victor Gyökeres baa dhaliyay weeryahankoodii. Gabriel Magalhaes ayaa isagoo markaa gool kala caawin sameeyey, taasoo ka dhiga tan iyo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sanadkii 2020-kii isagu inuu ku lug leeyahay 18 goolna dhaliyay, saddex assistin isagu sameeyey, isla markaana unbelievable yahay. Sidoo kale Declan Rice ayaa isagoo caawin kale ayaa markaa dhaliyay. Trossard ayaa markaa sidoo kale caawin sameeyey. Maanta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sidaas bay shabaqoodu iyagu ku ilaashanayaan, weliba rikoor kaloo cajiiba haystaan markaasi. Ima kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyaduna waa cajiib. United markaad fiirisid waqtiyadii ugu dambeeyay waxay dooneysay shan kulan oo xiriir iyagu inay gaaraan, inay badiyaan. Maanta hadday badi lahaayeen kulankii afraad oo xiriir bay oo rowa ayuu u noqon lahaa markaa, laakiin dib baa loo celiyey markaasi. Hadda United markaa fiirisid waxay ku tartamayeen, nin baa jiray oo taageera United ah oo timaha daystay, markaasuu yidhi United hadday badiso shan kulan oo xiriira markaabaa xiran doonaa timaha. Ka hor United maba markaas xiran doono shan kulan oo xiriira. Markaa maanta maxay u badin waayeen? Waxaa la ciyaartay Nottingham Forest markaa, yacni aabbaha jugta iyo jangalafta iyo markaa kalaaxada iyo qababacda haddaad maqashid, markaa tiimkii qushka ah ayuu ka soo haray ninkii Sean Dyche ahaa, macallinka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Qababtiisa ugama darin. Gibson gool baa Casemiro u dhaliyey, laakiin Kaale Hopewell 2 daqiiqo lagu yiri Manchester United 50 iyo 50 daqiiqo, 48 daqiiqo marka White iyo weliba Savona baa ka kala dhaliyey, laakiin Amad Diallo iyo 81 daqiiqo isagu dhaliyey gool gool dhaafay. Marka alaab sidaasa ayuu soo ku dhalinaya, weliba unbelievable, aad bay u qurux badnayd kubaddaasi. Haddaba tani waxay ka dhignaanaysaa United kaalinta labaad bay ku jiri lahayd caawa hadday badin lahayd. Marka haddayba badin lahaayeen kaalinta labaad bay fadhin lahaayeen, laakiin nasiib daro maysan badin sida kelmadu macnaa u leedahay. Kaalinta labaad waxay ku jirta Bournemouth, 18 dhibcood bay leedahay. Ka waran 25 dhibcood oo Arsenal iyagu ay ku fadhiya hogaanka, 18 waa kooxda Bournemouth, 17 waa Liverpool, sidoo kale 17-na waa Tottenham Hotspur, 17 Chelsea, 17 Sunderland, 17 Manchester United. Kaalin toddobaad bay sidaas ugu dhacayaan Manchester United, isla markaana darbaaxadaas baa ku dhacaysa markaa. Laakiin inay cabsi cabsi ahaayeen in badanoo kulan ka mid a ma xumayn, laakiin xoogaa go'aaminta waa liidatay. Marka barbarahaasi baa lagu celinayaa, xalimo caadadeedii bay u noqonaysaa. Marka Spurs iyo weliba Chelsea baa ciyaaray. Spurs iyo Chelsea kulanka isha baa lagu wadahayay. Maxay la iman doontaa kooxda kubadda cagta Blues iyo wiilasha Enzo Maresca? Enzo Maresca wiilashiis waxay ku guuleysteen inay lagdaan Spurs, markaana meel dheer iyagu ay gaaraan. Ka waran Joao Pedro ayaa gool u dhaliyay. Brian wax laga sheegaya, waxaa la yidhi Kante dhulka kale barkiisa socodkiisa buu ku gaaraa, inta kale soo hartana biyaha baaba gaaraya marka. Ha maxaa yeelay Kante baa la dhihi jiray dhulka dhanba socod buu ku marayaa. Hadda waxaa bedelay wiil kale Chelsea, Caicedo, wiilka Liverpool. Hadduu Klopp heli lahaa dunidu waa qaribi lahaa. Ninka Pep Guardiola ama Klopp tababaraya ka war, wax kale buu noqon lahaa. Marka goolkaas bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Goolkaasina waxa uu ka yeelay kaalinta afraad, shanaad inay ku jiraan oo Tottenham bay isku dhibco yihiin, yani labada saddexaad iyo labada isku dhibco.
Afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaadna oo isku dhibco. Marka Man United oo afraad joogto kale ayay ka dhignaanaysaa oo isku dhibco, laakiin farqi goolaba marka lagu kala sarreysiinaya. Marka caawa waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Waxaa ka mid ah kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Valencia. Markaan ka hadleyno, waxaan ka hadlaynaa kulan inda daraandar lahaa. Markaad fiirisid Real Madrid, waxaad dareemaysaa zamankii quruxda badnaa inuu bilowday. Zaman Galacticos baa jiray markaasi. Zamankaas inkastoo Champions League aysan qaadin, haddana rag qurux badan oo kubad cajiiba soo bandhigay ayaa garoonka ku jira. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maanta waxay qabatay kooxda Valencia, chance xitaa maysan siin, waa qabteen oo legdeen oo legdeen oo legdeen, ciyaartana dhammeeyeen, waa lagu kala tegay runtii. Markaad fiirisay qaab ciyaareedkii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, dhammaanteennu waanu garanay in meel ay u socoto ciyaarta. Marka Mbappe penalty buu isagu helo, waa dhaliyay markaasi. Sidoo kale Mbappe gool dhaafay buu isagu dhaliyay goolka labaad. Goolka labaad waxaa kubad assist cajiiba, yani ma garan kartid ma assistiga ayaa doorataa goolka quruxda badan mise waxaad doorataa goolka la dhaliyey Mbappe. Marka Arda Güler haddaad maqashid, marka Arda Güler iyo Mbappe ama Arda caawiye, Mbappe baa dhaliyey, Madrid u toosan tahay markaasi. Madrid waxaad aragtay goolkaasi labaad ayaa markaa isagu u dhaliyey Kylian Mbappe. Vinicius waa penalty la siiyey, laakiin penalty isagaa tuur waa laga badbaadiyey, laakiin Saaru kubad dhulka ku socota ayuu Valverde ka caawiyey Bellingham, waana dhaliyey. Alkabiir saas buu isagu ku dabaaldegay marka wiilkii Ibn al-Malaki ee markaa cajiibka ahaa. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyadu markaasi sidaa ay sad marka kambidii horeba kasoo toqolushay. Yacni Madrid waxaad arki karaysaa inay argagaxoo kale ay u shideen kooxda kubadda cagta Valencia. Ciyaar dhammaystiran markaad fiirisid, ilbiriqsi kasta khatar bay la kulmayeen kooxda kubadda cagta ee Valencia markaa, taasoo adag ay garanayn xitaa inta baa laga soo weeraray, halka baa laga soo weeraray, yani sida roobkii oo kale baad arkaysa weerarka inuu isagu ahaa. Mbappena waxaad arkaysaa kulan kasta inuu isagu soconayo, kulan kasta cajiib inuu yahay, indha daraandar inuu yahay, inaan la iska indha tiri karin laacibkaasi saaxirka Arda Güler. Ninka dee ishaa ku doogsanaysa hebel ma maqli jirtay? Haddaad maqli jirtay hebel ishaa ku doogsanaysa, waa kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilkooda Arda Güler markaasi, waayo taabashadiisu waa saaxir. Ninka wuxuuna soo xasuusinayaa Style Ozil, James Rodriguez bilowgiisii koobkii dunida 2014-ka. Kadib ninka markaad fiirisid Madrid operationkeeda maanta, cadadiiska xidigaas sameynayaan, grintadooda iyo weliba xitaa isku xirnaanta kooxda kubadda cagta Real Madrid kama shakin kartid. Xabi Alonso wuxuusan la dhicin ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasoo markaasi aan qurux badnayn isagu u tuuray penaltiga, aad baa isagoo cuncunaya ayaa la arkay, taasoo ku tusinaysa weli ninka inuusan ku qanacsanaysa, markaana uu rabo waxuun inuu kala leexiyo. Sidaas daraaddeed xiyaareedka wax badan baa noo kala cadaynaya. Madrid ima inay go'aansato suuqa inay dhigto, oo heshiiska hadduusan ku darin, waxaa Madrid dhibaato bay ku jiri doontaa xilciyaareedka duurima. Xilciyaareed baa u haray January marka la gaaro 2027-kana, heshiiska cidda doona wuu heshiis siin karaya markaa. Saas daraaddeed Madrid Januarydan intaan la gaarin bay rabtaa inay kala goyso wax walba marka. Waa Januaryda dambe cidda doona wada hadal siinaya, si bilaash buu noogu biiraya marka. Marka waan sugi doonaa. Ima nadiga kubadda cagta ee Liverpool, Liverpool naadi dhibaato, ugu dambeyn way soo noqonaysaa Liverpool. Liverpool ayaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyagu inay legdaan ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield. Waxaad aragteen Hugo Ekitike kubad madaxa isagu dhaliyey, laakiin kubadaasi offside bay noqotay. Salah ayaa kubad markaasi hadiyad ah uu ka helay ninkii cajiibka ah ee Emiliano Martinez golayi oo build up, adiga lugtaba kuma ciyaari kartid, maxaa Salah ugu dooranaysaa marka? Isagoo kubad dhisay buu Salah u dhiibtay, isagoo saaxiibka u dhiibay markaa. Kadibna waa looga shubay hal taabasho, weliba xitaa ninkaas isagu taabashadiisa ayuu isagu ku dhaliyay markaasi. Oo falcelin kale buu sameyn, inta uusan reaction sameynin saas isagoo u daawanay ayaa markaasi kubadda ay ka gashay. Muddo yar kadibna waxaad aragteen Gravenberch qaybtii dambe 58 daqiiqo kubad cajiiba ayuu ka dhaliyay, Mac Allister ayaana caawinta lahaa. Liverpool waxay ka dhigaysaa iyadu inay soo markaa timaado kaalinta saddexaad markaasi 18 dhibcood, 7 dhibcood oo nadiifa iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal sare u fiirinaya hogaanka. Markaa ka waran shantii kulan ugu horreysay hogaanka iyaga hogaaminaya, shanta kulan hadda kadib waxay ahaayeen ugu dambeyn wadada guulaha bay kusoo noqonayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay 7 dhibcood oo nadiifa ayaa lagaga hayaa. Marka zamanku maaha mid qurux badan, waqtiguna maaha mid lamid ah. Weliba Salaax ninkaa rikoor buu isoo gaaraya. Ninkaas wuxuu ku lug leeyahay 250 gool markaa Liverpool. Ka waran 250 gool sad iyo ka badan saddex xidig baa Liverpool u sameeyey ninkaas. Horta hal naadi in sidaas loo sameeyo Waxaa jiray laacibkii Wayne Rooney oo isagu markaa ninka ugu goolasha badan, goolasha ugu badan ku lugta lahaa Premier League, 276 gool. Ninkii Salah baa markaa isagu barbareynaya marka la isugu daro. Oo Salah markaad fiirisid rikoor cajiib uu isagu haysta, 250 gool ayuu isagu Liverpool u dhalinaya. Ayaa Rush baa 346 u dhaliyey, Roger Hunt 285 isagu sameeyey. Salah hadda waa dhaafaya kulamo yar kadib markaasi. Mo ninkaasi waa cajiib, weliba waa laacibka afraad ee markaas isagu dhaliyo Premier League markaad eegtid xiliyaareedkan. Gravenberch saddex buu isagu dhaliyay, Mona Salah afar gool baa laga hadlaya markaas. Ninkaas isagu waa cajiib, unbelievable. Mo baa keliya ka badan Gravenberch rikoorkiisa markaasi. Waan arki doonaa. Adamasa TV sii share gareeya, asxaabidan la wadaaga channelka, like ku dhiirigeliya meel kastoo aad joogtaan. Nabad.